Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, oo maanta qeybo ka mida warfidyeenada kula hadlay xafiiskiisa oo ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxauu markii horeysay ka jawaabay cabasho dhowaan kasoo yeedhay qaar ka mida macalimiinta madaarista ee wax ka dhigta gudaha magaalada Boorama, cabashadaasi oo ku saleysneyd qaybinta raashin dhowaan loo qaybinayay macalimiintaasi. Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Awdal ayaa ku taageeray cabashadaasi kasoo yeedhay macalimiintaasi, waxaana uu sheegay in sidii ugu habbooneed aanu u gaadhin raashinkaasi macalimiintaasi. Waxaanuu sidoo kale dhaliilo dusha uga tuuray maamulka gobolka Awdal.
Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa, aniga oo xogogaal u ah diiwaangelinta liiskooguna wasaaradda ay taallo tan iyo wasaaradda qaranka ee sare Hargeysa, wax la siiyey raashinkaa haba yaraatee ma jiro. Waanan u rumaynayaa cabashadooda, waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay u soo timaaddo siday gobollada kale ee dalka Somaliland loogu wareejiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta ilaa ayaamaan u qaybinayeen. Ilaa aan ognahay ilay shaqaalaan nahay inay shaqadii iminka ka socota Hargeysa, Hargeysana gobollada kalena ay uga dhammaatay shalay. Taasi annagu ka gobol ahaan ma hayno, culimadaasina way weyday xaqii ay ku lahayd. Liiska markii aan u gudbiyey liiska diiwaangelinta ee afarta xaafadood ee degmada Boorama ee la xaqiijiyey, in guddida abaaraha gobolku ay ogtahay, markay ogaatay liiska saxnimadiisa ay ku camal faleen, waxa nagu diiday oo ishortaagay maamulaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Khayte. Badha saabkuna wuxuu yidhi iyadoo maragle waraaqdaa kuma camal falaya, ba 10 malcaabadood bay ka badan yihiin. Maayarku rayi buu ka soo jeediyey, wuxuu yidhi 100 baan u helayaa. 100kiina waxaan idhi mar haddaanay shantii 100 waxba kaga dhacayn, maayar dee waan kaa suganaa inaad usoo biiriso. Guddida abaaruhu ugu qaybisay baa lagu saxay. Liiskaasi wuxuu yaallaa halkan ilaa wasaaradda. Liiskaasi haddii wax laga yar qaaday, dee aidhikaaradoodii waa kan dhammaan wasaaradda wasiirku soo saxay wuu keenay. Waxaanay arrintii noqotay dee hawshaasi waa saxday wasaaraddu oo shaqo ay qabato kor u qaaday, kor ugu kacday weeyi. Habase yeeshee isla wasaarad ahaan waxaa la nooga waa loo wasaaraddu howlgalkeegii iyo raashinka helitaankeegii weli insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay wasaaraddu iyo qaranku intuba xaqooga loo keeni doono. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu goboladii oo dhan sidii ay ugu tala gashay ayay hawshan uga fushay. Waxa keliya ee halkani ay khusaysaa oo diiday inay hawshan halkeega mariyaan, xaqii macallimiintana siiyaan, waa gobolkan Awdal ayuunbay gaar ku tahay. Waxay is hortaagay ciddii ay khuseen madaxda ahaa gobolkan Awdal.
Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.